Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeena muuqaalka maantay ee ku saabsiisan siyaasadda. Waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, waa Siciid Deni, waa Mahad Salaad, Sambaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu soo raacayaa. Inta macnihii qodobadaas aan u gelin oo aan u kala qaadi doonno saddex qaybood qodobadaasi, waxaan rabaa meeshaan inaan ku horu maro tacsi tiiraanya leh oo ma arkayse ka dhacday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dowladda Mayland fadhigeedu hadduu yahay. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Ibraahin Cabdi Khayre oo ku magac dheer Yuul, kaasoo ka midka ahaa dadkii baysaanayaasha magaalada Baydhabo ee dadkii hore dowladda Soomaaliyana usoo shaqeeyey ee dhexe ee Soomaaliya, weliba fidinta beeraha iyo weliba tijaabada beeraha ma arkayse ee Baydhabo aagga Boonkaay ka soo shaqayn jiray waagii 18-ka gobol ee Soomaaliya beeraha waxbarashada mootooyinka loo siin jiray in ay isugu yimaadaan by project Boonkaay. Ibraahim sonkor ayaa kusoo booday sida la sheegay. Ilaahay ha u naxariistee, cisbitaalka magaalada Baydhabo ayuu ku geeriyooday. Waxaana hadda naloo sheegay in ma arkayse gurigiisii dhabta ahaa 2da mitir lagu soo hubsaday. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa dhammaanteenna. Waa dadkii hore ee reer Baydhaboodka aad bay u yaqaanaan, maadaama la wada dhimanayo, macnihii naf walbana geeridu ay dhadhaminayso, aayadda Qur-aanka ayna leedahay. Waxaanu leenahay Eebba ha u naxariisto, annagana gadaashiisii Ilaahay nama fidneeyo. Ee ma arkayse qoyska, ummadda, ehelka, qaraabada, carruurta uu ka tegayna waxaan Eebba u weydiinaynaa, aan uga baryaynaa in uu samiri iimaan buuxo uu siiyo, isagana xisaab la-aan jannadii inuu geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkiisii midigta Eebba inuu ka siiyo. Aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Haddii marka tacsidaasi meesha aan kaga gudubno, haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaan rabnaa marka inaan u galno Villa Soomaaliya. Maantay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee waddankeenna ee ku taalla Wardhiigley waxaa meeshaasi isku feeray taliyaha sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe iyo weliba Mahad Salaad oo isaguna ah taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo hadda u darban inuu jagadaasi la wareego. Sambaloolshe waa taqaanaan Soomaalida qaar, waxaa weeye aan Soomaaliyadan xorta aan joogin si aan u barno, waa labadaba laba nin oo Hawiye ah. Sambaloolshe wuxuu ka soo jeedaa Xawaadle ayuu ka soo jeedaa, Mahad Salaadna Habargidir Cayr ayuu ka soo jeedaa. Marka si kastoy ahaataba, maxay isugu gacan qaadeen Sambaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad? Madaxtooyada markii la isugu tegay maantay, waxaa farafiiq bilaabay ninka la yidhahdo Sambaloolshe oo laga soo kaxeeyey Doraad furinta dagaalka. Farafiiqaasi wuxuu ku yimaaday kadib markii taliyaha sirdoonka hadda jooga Master Sambaloolshe uu ku yidhi: "Mahad Salaadow, adigu mucaaradkana shalay waa la joogtay, haddana villada ayaa nala joogtaa, laba wajiile munaafiqaa tahay, sirteenna ayaad u geynaysaa mucaaradka." Ileen Mahad Salaad mucaaradka ayuu ka soo muuqday shirkii shalay miya daraad ay ku haysteen magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira meesha loo yaqaano. Mahad Salaad middiisu middii uu ka xanaaqay wuu u dhaartay. Marka wuxuu ku yidhi: "Way noo taallaa, way noo taallaa," oo macnaheedu uu yahay Sambaloolshe markii kursigan uu qabsaday sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad laga qaaday, waxaa meeshaasi Mahad Salaad u joogay 400 oo shaqaalo cusub, kuwaasoo Sambaloolshe markuu yimaado uu eriyey. Mahad marka jufadiisi ayuu sirdoonka qaranka ka shaqaalaysiiyey, qaarkoodna iyagoonan qaranka Soomaaliya u shaqaynin.
Ayay mushaar qaadanayeen. Sirdoonku way ku qoran yihiin, laakiin maba joogaan qaar dalka, qaar dalka way joogaan, ma soo xaadiraan, haddana mushaarkii way qaadanayeen. Qaarkoodna magac been ah intoo la qoray ayaa mushaarka Mahad Salaad baa ku qaadanaya. Saddex qaybood: qayb uu isagu dallacaad u raadsay oo beel ahaan uu u keenay, Shabaab inta badan ka yimaaday; qayb iyagoo dowladdii aan ku jirin haddana mushaar laga siinayay oo aan shaqaynaynin; qayb bug ah oo lagu mushaar qaato. Waxaasoo dhan Sambaloolshe cagta ayuu mariyey. Haddaba waa kaa aarsan doonaa buu yidhi, jagadan marka aan hadda qabsado wixii aad samaysay adiguna reerkaaga ma keenino, reerkaaga kababuudkaan la dulmaraya. Horta Sambaloolshe iyo Mahad Salaad sidaasay isku dagaaleen oo dagaalkooda uu ku bilowday. Waxaana dagaalka u weyn jagada uu ku fadhiyo Sambaloolshe hadda inuu Mahad Salaad macnihii uu leeyahay waa in haddaan hadda la iga qaadin mucaaradkan ku biiraya. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud bay u galeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay la shireen. Meeshaasi marka waxaa ka dhacday farataagtaag kale. Mahad Salaad wuxuu yidhi haddii jagadan aan la iga qaadin ninkan oo aan lagu dhawaaqin saacadaha soo socda, anigu Hotel Jasiira la iga dayaayaa, sir waxaan hayeyna meeshaasaan geynayaa. Xasan Sheikhow, adigaa igu yidhi Galmudug ha u tartamin, oo macnihii kursiga Galmudug inaan u tartamo madaxtinimadana adigaa igu yidhi, tanaan kuu dhiibaya. Golaha wasiirada way i magacaabeen, ilaa iyo hadda 2 toddobaad ka badanna laguma dhawaaqaayo. Haddii saacadaha soo socda aan lagu dhawaaqin, tareenka Hotel Jasiira ayaan qayb ka ahay. Mahad Salaad markuu sidaasi yidhi, Sambaloolshe isaguna furka ayuu tuurtay. Wuxuu yidhi madaxweyne, haddii jagadan la iga qaado, tolkaygaa u baaba'ay, dhimasho iyo dhaawac baan u mudannay jagadan daraaddeed, dayman baan galay oo xukuumaddaada daraaddeed. Haddii jagadan la iga qaado, mucaaradkan anna u gelayaa, waxaan reebanayaan haba yaraatee male. Waxaa la yaab leh marka, yacni Sambaloolshe wuxuu ku ribaynayaa mucaaradkan ku biirayaa haddii jagadan la iga qaado. Mahad Salaadna wuxuu ku leeyahay jaajuus baa tahay oo annaga sirteenna u geynaya qolyaha mucaaradka ah. Islaam allow ma isqabataa nimankan marka ma arkayse Damuljadiid la leeyahay oo ma arkayse macnihii mooriyaanta ah? Horta nabad iyo nolol ma gaaraan. Nabad iyo nolol sibay ismaarti u ahaayeen, sibay xareefeen u ahaayeen, dad aqoon lay ahaayeen, laakiin kuwan xataa qurba joogtoodu waa jaahiliin, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Macnihii waxay dhahayaan iyo ficilkooda isma leh, miisaan ma saaraan, dhegahooda ay afkooda isma maqlo. Xasan Sheekh Maxamuud markii wuxuu yidhi, markii dushiisii lagu dagaalamay, anaa go'aan soo gaarayo. Go'aanka uu soo gaarayo ma Sambalolshuu jagada ka qaadi oo ma arkayse macnihii Mahad Salaad muu jagada ku dhawaaqayaa oo qabsa uu leeyahay? Lama yaqaano. Okay, Mahad Salaad muu dhihi rabaa saaxiib daysanaa ta haddaa rabta mucaaradka gal muu dhihi rabaa? Lama yaqaan. Marka Xasan hadda waxaa haysata laba daran mid dooro, laba daran mid dooro ayaa haysata. Oo macnihii haddii Mahad Salaad uu yidhaahdana ma arkayse daysane, de Mahad Salaad mucaaradkuu ku biiraya, hoobiyayaashiina Xamaruu kusoo bilaabaya. Doorashada beenta ah qof iyo cod, Xasan hadda macnihii uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan dalka Soomaaliya ka fulinaynaa, siday u shaqaynaysa su'aal baa ka taagan. Haddii uu yidhaahdo Sambaloolshe saaxiib jagada waan kaa qaaday hadduu yidhaahdana, xawaadlihii la baabi'iyey oo dagaal beenoo la geliyey iyaguna way caroonayaan oo Sambaloolshay la caroon doonaan. Sambaloolshe isaguna siro badan buu hayaa. Dagaalkii Axmed Madoobe lagu qaaday ee Raaskamboni raalli kama ahayn. Markii la weerarayay iyo sirihii ka horreeyey oo dhan isagana wuxuu leeyahay bannaankan keenaya. Marka nimankan waa niman siro iska hahaaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo Damulqushaash, waa dameero siro iska hahaayo aan xishoonin waayo.
Marka meel loo dhaqaajiyana lama yaqaano. Marka go'aanka uu qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda ku magacaaban, mooriyaanka ah oo qabuuraha faagtay, lama yaqaano wuxuu la bambixi doono ama wuxuu la soo bambixi doono. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anaa go'aan soo qaadanaya, marka Sambaloolshe iyo Mahad Salaad ay ka soo dhaqaaqeen, ma arkayse, macnihii barta Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dulmurmeen, markay ka soo dhaqaaqeen isla madaxtooyada bannaankeeda, yacni bannaanka shishe ma ahan, ilaa xafiiskii marka laga soo baxo madaxtooyada iyadaa weyn, qaybna waa qaybta madaxweynaha, qaybna waa qaybta xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybna waxaa weeye waa Villa Hargeysa ay ku dhegan tahay, waxaa weeye baarlamaankii Aadan Madoobe meeshuu degan yahay. Marka madaxtooye way ballaaran tahay. Madaxtooyada bannaankeed ayay marka isugu gacan qaadeen. Hadalkii buu soo celiyey Mahad Salaad, wuxuu ku yidhi: haddaan kaa aargoosan waad arki doontaa marka aan jagadan ku fadhiisto. Aniga maad iga aargoosan kartaa? Nacaladii ku dhashay was. Aniga hooyo sababta loo caynaayo iyo aabbe sababta loo caynaayo ma aqaano. Hooyo way iska gacan gashay, waalid unbaa la caynaya. Aabbe iyo hooyo aan waxba galabsan, laga yaaba qaarkood inay qabri ku jiraan, ayuunbaa la caayaa. Marka ma arkayse, caydii markay bilaabatay waxay noqotay marka kulleetiga in la isku dhego. Waryaa, aniga maa iga aarsan kartaa waay. Sambololshe ha soo boodo kuleetigii Mahad Salaad dhakab, Mahad Salaad isaguna ha u kala jiido. Xaajada markay meeshaasi joogto oo nimankii macnihii ay beerka iska xashirinayaan, waxaa ku soo baxay nimay dhahaan Maslax, oo hadda derajadiisu ay tahay cornayl, iguma beenin karo. Maslaxowba been baan sheegayaa? Lacalla hadday Sambaloolshe iyo Mahad Salaad ay beeniyaan warka aanu sheegayno, haddee 8000 ama 10,000 oo kilomitir oo socod ah qiyaastii ayaan u jirnaa madaxtooyada. Haddana sidaas oo kale xasharaadkeennaa ku jira. Taakada a qaadaan waa ognahay. Maslaxow, corneel Maslaxow, ma been baan sheegayaa? Taliyihii madaxtooyada guutada 77 baa tahay. Haddaan been sheegaayo iisoo qabso mayga, ilaan macnihii xalayba mayga waad soo qabsatay, TikTok baa ku jirteen adiga iyo Cabdifitaax Mahad oo macnihii cabsan. Markii ma arkayse qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ay ku tumanayeen Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, oo ma arkayse wiilka dambaska ismarinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay, tumashada aa ka reebteen qamriga intuu cabbay, life uu idiin soo fadhiistay, waan fashilinaa uu yidhi, waad aragteen baan u malaynayaa. Oo Cabdifitaax macnihi Xasan Sheekh Maxamuud oo qamri cabsan, carabkiisu uu waaweyn yahay, uu lahaa wiilka Masagawaayow, wiilka macnihi aarka saasow, niilow ka deg meesha walaalow, kamarada xir, anaa kula hadlayo, wallaahi waa fashilina. Kiin Cali Geedi, oo macnihi Kiin Geedi, Cali Geedi walaashiisii ra'iisul wasaarihii horena ay leedahay walaalow waa ku tuugaa, walaalow kamarada naga. Ma beenaan sheegayaa? Haddii been aan sheegaayo waxaad leedahay been baa sheegaysaa Maslaxow. Marka Maslaxa macnihii garsoore noqday, isagaa arbitara noqday, isagaa kala qabtay, kala celceliyey. Warka aan sheegaya hadduu been yahay, macalin Lugeeyow, been baa sheegaysaan waa lay dhihi karaa.